بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha Sooma, Mudane Hilaal Sheekh Shucayb, xogayaha guud ee Sooma, Maxamed Cabdiwahaab, macalimiinta tababarka biyay, dhammaan ardayda saxafiyiinta ah sharafta badan leh ee tababarkan ku faa'iidaysaday, waliba siinka salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kureed, wali eedanka faraxsanaa inay goobroog an haada, waana qeyb ku haada dee helitaanka tababarka ee laka baraday badqabka saxafiga, oo muhiimadana haytay may leerahay dee inay la hela wariyaal aware ah ama fahamsan arrimaha amniga wal ku fahamsan, iyo weliba inay may leerahay dee nafsadiyo iyo siiyo an badbaadiyaan dhibaatooyin badan oo wadanka ku jira aan ka kadsoogno. Waa tababar eed muhiiman ah, xiise leh, cilmo badanna dabcan lagu wada faa'iidaysaday. Sida mar badan ana ka nagaw wali ahaa way faylaha qofka wariiga ah wala usu ku shaqeeyo inuu isu haada langorodow. Way dabcan muhiim aha wariyaha ini wal kasta oo jara adduunyadan oo cilmi ah oo usuna dee shaqada kula dhaxayd inuu isu barado. Mar badan a sheegay, xaflado badan a ku sheegay, tababaro badan a ku sheegay, qofka wariyaha ah ma e yacni qof hal meel lay taargareysada ku hadalaw. Wariyaha geek wayba ku hadalay ogdiin walbarashada ku hadale, caafimaadka ku hadale, sportska ku hadale, amniga ku hadale, dhaqaalaha iyo ganacsiga ku hadale, wal kasta oo nololo bani aadanka khuseey ya ku hadale. Markaasa way la eray, may la eray media marka lagu hadalo ama warbaahin lagu hadalo waa cross cutting, macnaha meel ya gooniga meelba meelo galaas. Marka may la faday marka qofka waryahana meeli ku gala ini is wal ku ogaado la faday, marka oo wal ku ogaado ini faham ku haysado xaaladda wadanka oo isin eedan ku warqabtan oo dhiniga amniga ah iyo wayba muhiim ah. Marka wariyaha maadaama anta badan usuuna dadka oo dabcan target ka ah oo dhibaatada badan lagma leego qiib ku eyi ama la shaqeeyo dadka oo may la eraay dee amni haanta sensitive qabo, problem qaban, dabcan mas'uuliyiin nagadeen, siyaasiyiin nagadeen, la jar dad badan inis jeelayn. Tusaale ahaan wadankan nabadgelyo xumo ku jirta, dhibaato badan oo dhiniga may la eraay nimankan Shabaabka iyo dhibaato ka hayanga jar. Intaasba marka wayba aan baahan yihiin lan ada ku hersamaya. Marka maadaama wari ata adiina way la koofaday dhaqdhaqaaga nabadgelyada xaalada ina si gaar ah ku warqabta adeen ama nis ogaad. Marka ma is ogaadaas marka markii la ka bar marka inta lah koo galo kor salax kiin galo kor nidaamka ina ogaad. Kulley macallimiinta safeelan an sharxina taawiye baabuurkaad isticmaalaas, baabuurka xaaladiisa us ahaata, meelo ada dhaqdhaqaaga dareerka meelo us ahaada, meelo ada shaahiga ka waraabas, jididka ada maraas, mayla sida ada dhagamaas, walaaga si dhan baad ka waryahan way la koofaday ini adiina targetkiin saarnaada ogaad. Laakiin haddii ada oo problemyadaas un hada ku sheekoyani ka dhex jart, haddana ada lan oo caadi hangeen isku dareerto, mas'uuliyadda iyo walaada xambaarsanta badan ogayn, dhibaato badan oo kiin ku haysa. Marka way la faday qofka wariiga ah inay nabadgelyadiis iyo badqab iyo is ogaado iskurka inta laha koo galo kor is ar dhinu walba. Haddana may la eraay casharada sida macallimiinta sheegayaan la tatbiiqiyo, la practice gareey, laka kor shaqeey. Adduunyada way baan koom waa la baraday oo haddana la isku ihmaali, maxaa iga galay iyo mayse ahayd iyo walaagaas wayba wal ii sheeke lay ilan aran walaagun laka shaqeey. Dabcan un hadda barnaamijyaadkan oo security xilliga un qaadadaani baradaani de xilli eed hor angna hayti marbana hore wala ku bedelahay. Marka way la faday inay isiina may leerahay nololink ka practice gareytano la shaqeytan ogdin. Marka qofka way laku faday madii uusan badqabjeedin ku shaqeeyo ini may la eraay wal badan oo axwaalaadka uusan la dareer ya ini ada wal badan baaro korto lan baahanyi. Iyadana may la eraay rajeeya ini may la eraay de casharo qiimo badan oo xiis muhiim aysan ku faa'iidaysateen. Way bana rajeynaya ini may la eraay de siin ku muuqato. Marka adduunyada haddii walaay la baraday adaa keen ku muuqano mushkiladii walada way kala muhiim aha qofka wariiga eh haddayna markale ka nagow inay meelaha isin ku shaqeeyasan faham ku haysatan.
Hadda amniga laku sheekoya, dad geeka barnaamij amni dad unku sheekoya unana barta fadaasada shacabka way lakoo faday inay ada waxyaaba amniga la xiriiro oo terminology je ha koo ha koran oo ada horhanbarati sidaa deet sidee sida wal arag korto, laakiin ada oo amniga walan ku ogayn ummatu bal adan sheegaa Soomaaliya ogdin. Shalay maalinta ku horeyti waxyaabaha dadka la baray way haayeen in wariyaal tababar lan furi. Wari tababarkaas way baa ka saabsanaya usuna masiibooyinka jara ee aafooyinka ee dhibaatooyinka ee wadanka ku dhiyow se waryaalka tan aan report gareeyaan aan ku hadalaayaan. Haddii mayna nagada lahayd mayla araay abaaro nagada lahayd, isbedelka cimilada nagada lahayd, dhibaatada nagada lahayd, walaas oo mayla kiin bare inaada mayla araay eed fahman ku haysat. Marka waryaalow way fadaana mayla araay dee juhdiga la singeliyow macalinka iyo dadka juhdiga dadgeliyow sooma kumid ata way la faday walaagi inputka oo isin elan ini mayla araay faa'iidays la siin ku hela. Eed iyada mayla araay anka faraxsana, eed iyadana mayla araay isiina anka mahadsantiin reer Sooma inay tababarada inka horreeyay ee gobolada una hanoo bilowtan waryaalkan ku faa'iidaysadan. Sida saaxiibo badan hor in sheeganna dabcan inay waryaalka diiradda la saara, lanku faa'iideeyey, waana la warsado. Sida ma horba dhihi jarteen hayne maro way jartay basically dadka la bara la guraw geekaba basic la barada. Marka way la faday waryaalka in la warsado la er baahidin isin aan baahantiin oo la san baro ma eta daba ogaatan level iyo la ogaado horlan dareer. Haddii laakiin meeloley la teeganaado way nagadaas wal oo dadkan argaayaan wal budget ahoo walay lah ka qaadaday umato lakamaa weliya waa nagadaas. Marka ka faraxsana inay geedka meelo la roogo oo dadka la baro meel leeyahay safe security-ga yoona baradan barana hor lanku sii dareer. Dhalinyarada iyo saaxiibadan waliba lahaa walaa lasan barow aan qaadada wal oo dab aan nololin aan baahanta ee aylan aragnay wal lama bere meelan isku kooyay management-go inas kooyko iyo madadaalo intaan atalani aragna dhaqaale ka baxe, waqti ka baxe, isin waqti siin ku baxe, juhdi badan siin ku baxe. Marka buugate casharada intii la qaadad adduunyadii horumara suubidi inay baaritaan la suubi hor aqoonta la sii kororsado, inay aqoonta la kororsado. Ana way ka dadaalay markastana sheegay inay wariyaalka role model dadka ahaadan bulshada lan adeegow uni hindhan e dhigan e niidaydayan madi una madun fariin obed qabto nadiif enoo koyt dadka mayla araay dee wey oo wayba aan jeexnay muhiim eh. Laakiin haddii adigaba mayla araay fariin sumaysano faham aan lahayna, macno aan lahayna, umato wal anin taraane meeli injeedi meeli kujeedi ba ad kokoyt dadka mayla araay waliyo ku faa'iidayaan male muhiimadda xirfadda saxaafadeedna meela ka dhumaas iyadaan mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.